Dowladda Jabuuti ayaa loo doortay hogaanka rasmiga ah ee golaha fulinta ee Afrika ku matali doona hay-adda UNESCO. Golaha iskaashiga fulinta hay-adda UNESCO oo isugu yimid kulankoodii 218aad oo ka dhacay dalka Faransiiska magaaladiisa Baariis oo xarun u ah ayaa Ayaad Muscab u magacaabay wakiilka golaha fulinta Afrika ee hay-adda UNESCO. Golaha oo isku shaandhayn ku sameeyey guddiga golaha fulinta ayaa Ayaad Muscab Yaxye u magacaabay xubinta Afrika ku matali doonta golaha UNESCO. Ayaad Muscab ayaa ah safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska. Hay-adda UNESCO ayaa ah hay-ad u ololeysa nabadda, waxbarashada, tiknoolajiyada iyo sayniska, waxaana ku mideysan 58 dal oo caalamka ah. Kursigan ayaa labadii sanaba mar la qabtaa. Jabuuti ayaana Afrika ku matali doonta hogaanka golaha fulinta ee Afrika ilaa 2025-ta. Dowladda Jabuuti ayaa baryahanba xoogeeda isugu geynaysay inay kaalin fiican oo muuqata ka qaadato hogaaminta hay-adaha ay ku jirto ee caalamka iyo Afrikaba, ayada oo horey u hogaaminaysay urur goboleedka IGAD oo urur muhiim ah ka ah qaaradda Afrika.